Colaad baa dhacday, dadka deegaanadan waxay samaysteen maamul. Sidee looga baaqsan karaa dhib kale inuu dhasho?
Fikirkaaga qab, fikirkaygaan qabaya, laakiin inaynu nabad ku wada noolaano.
Jaamac, soo dhowow. Bal ka waran safarkaaga, ma markii kugu horreysay aad Buuhoodle timaadaan?
Markii hore waxaan islahaa habeen Buuhoodle u hoyo dee Laascaanood gudub, laakiin markii aan arkay soo dhoweyn.
Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Waxaa barbarkayga taagan siyaasi Jaamac Shabeel oo maalmihii u dambeeyey ku sugnaa magaalada Buuhoodle. Ugu horreyn, Jaamac, soo dhowow. Bal ka waran safarkaaga, ma markii kugu horreysay aad Buuhoodle timaadaan?
Waa dhowaa. Horta marka hore waana idin salaamayaa. Buuhoodle waxaa igu dambaysay iyadoo yar oo xuna 72-kii aad markii horreysa soo maray Buuhoodle, anoo arday oo Xamar ka yimi oo Hargeysa ku socda. Sii socodkii soo socodka markastoo Xamar tegayo ama Hargeysa tegayo waan mari jiray. Qaybtanaynu iminka joognaa shaxdaa la odhan jiray marka, laakiin intii dambe maan soo marin. Iminka intii dambe igu horreysa, intii ay magaalada weyn noqotay ee caasimadda iminkaa igu horreysa.
Dadka deegaanka magaalada ama dadka deegaanadan dega intaa badan waxaad ka garab istaagi jirtay social mediaha dhibaatooyinka lagu hayo. Bal ka waran maanta maxaad kala kulantay markii aad Buuhoodle timi iyo dadka deegaankan?
Horta taa horena dee xaq bay ahayd, waanu xaqu baan ku hadlayo, cadaaladdu baanu hiilinayay. Wax dulmi laydhana waan ka soo horjeeday. Cid kasta oo Soomaaliyeed oo dulmi lagu samaynayana sidaan shalay u diidanaa waan berrina u diidanaan doonaa, saa dambena u diidanaan doonaa. Dulmiga cidna lagama aqbalo. Ilaahay baa subxaanahu watacaala oon cidila xisaabtamayn oon cidi weydiinay wuxuu sameeyo ayaa yidhi naftayda dulmiga waa ka xarimay. Markaa qof bil'aadana oo yaroo addoona oo idhaa waxbaan dulmayaa, wax loo dul qaadan karo iyo wax laga absatoonma. Haddaad ka abstana ehlunaar baate. Xaqa waa la sheegaa walow kaana mur, hadduu xitaa ka qaraar yahay dacarta, xaqa waa la sheegaa. Qofkaa dulmiga samaynayana wax awdana inaad runta u sheegto oo tiraa war ka joog, waxaad samaysaa waa dulmiya. Laakiin haddaad ku dhiirigeliso amaad u qosasho, dee waxaad tahay daali gargaaraad. Diinteennu waxayna odhanaysaa man acaana dulman daaliman sullid caleyh. Qofka qof daalima u gargaara ee uu dulmiga sabli ku taageera, isagaa lagu salidaa oo Ilaah baa isaga dib ugu sallida. Markaa taasina taasay ahayd. La kulankana dadku dee waa dadkaygii, dadkani waa dadkaygii ilaa maalintii aanu nimi ilaa maalmaha soo socda. Markii hore waxaan islahaa habeen Buuhoodle u hoyo dee Laascaanood gudub, laakiin markii aan arkay soo dhoweyntii ayaan goostay inaan joogo dhowr cisho oo dadka aanu kala dheregno. Quruxdaan ugu imi, soo dhoweyntaan ugu imi, mid la qiyaasi karaya maalimka ereyga ku sharxi karayo jacaylka dadkan ay inoo qabaan. Waxyaabo fara badan oo laga sheegayo dadkanna waa been. Waxaad muddaa ilaa imika inay social mediaha wadaan beentii oo ay sii tarminayaan, laakiin dadkan halkan ugu imi iyo beenta laga dhurayaba social mediahu cirkiyo dhulkaysu jiraan, wax shaqayskula maaha.
Waayahay, sidaasi deegaanadan ama colaad baa dhacday, dadka deegaanadan waxay samaysteen maamul. Sidee looga baaqsan karaa dhib kale inuu dhasho?
Waxaa looga baaqsanaya waxaan u socdaa waa nabadda. Horta haddaynu fikir isku khilaafsannahay, inaynu nabad ku wada noolaanaa waa daruuri. Fikirkaaga qab, fikirkaygaan qabaya, laakiin inaynu nabad ku wada noolaano oo dadku isdhex maro oo la kala ganacsado oo la wada joogo, ta loo baahan yahay waa taa weeye. Laakiin nina fikirkaaga kuma qasbi karo, qofku waxa aanu doonayno kuma qasbi karo. Qasabna ma shaqaynayo, marnaba ma shaqaynayo. Wax qasab laydhaah marnaba ma shaqaynayo.
Inaan ku qanciyana isku dayo mooyaane, oo haddaan ku qancin kari waayana aan taa qalaqalla ka baxa mooyaane, laakiin xoog wax laydhaha iyo wax qasab laydhaha midna ma shaqaynayo. Safarkayga nabad u daaran yahay. Dadkan isdhalay ee wada dhashay ee isu seediga ah, ee isu abtiga ah, ee isu sodonka ah, walaalihii baa isu tegi kari waayey. Hooyada wada dhashay, hooyadii iyo ilmaheed baa isu tegi kari waayey. Markaa dadkan in nabaddii lagu soo celiyo oo nabadoodii ku wada noolaadaan. Halkanna dadkaa lagu imi waa dad nabadda u ooman oo jecel nabadda oo ka dhergay colaad wax laydhaa, oon maanta colaad u baahnayn ee nabad u baahan. Dadkaan xaggaa kaga imina waa kadaalik, waa dad nabad u baahan iyaguna, oon iyaguna colaad u jeedin. Wuxuunbaa ka maqnaa meesha xadhiggii yaraa isku xidhayay dadka isu soo gaadhsiinayay. Xadhiggaa maalinta Ilaahay uu igu guuleeyey xadhiggaas uu xidhmana waa la wada arki doonaa. Dad kaloo isku wada bururay oo isku ooyaya oo saa isu wada haysto, isku wada soxaa la arki doonaa. Waayo waa dad wada dhashay. Anuu nin waxaa lahay reer galbeed de marka halkan la joogo, laakiin qolyaha reer barigu waa dad sidaa isku ah oo iswada dhalay. Haddii jeerna meesha colaad shaydaankaa ka adeega, laakiin Ilaahay baa u soo diraa qaar khayr qaba. Marka waxaan rajeynaya inuu Ilaahay u soo diro qaar khayr qaba oo dadka sidoodii ka dhiga oo walaaleeya oo isdhex maraan oo la kala ganacsado. Iminka roobku dayr baynu ku jiraa, roobku meello uu ka da'ay, meello uu ku yaryahay. Halkan hawdkii aan soo marayey intii aanu Wardheer ka nimi, dee reeraha guuraya iyo geelasha guuraya ee geediga wad yaabaysa. Dhulka meel waxaad arkaysaa in ay reeri ka guurayaan, meelana loo soo guurayo, loo soo socdo. Xaggana waa kadaalik. Hadduu xaggan roobka u bato, dee waa xaq bay u leeyihin dadkaas inay yimaadaan, xoolooda ay kastaan oo nabad lagu wada daqo, nabad lagu wada joogo. Hadduu xaggaa ka da'ana, xaq bay u leeyihiin inay kuwa dee tagaan sidee awalba haa jirtay caadigaha. Markaa nabaddaa u muhiimsan waxaan socdo.
Aad iyo aad baad umahadsantahay. Colaad baa dhacday, dadka deegaanadan waxay samaysteen maamul. Sidee looga baaqsan karaa dhib kale inuu dhasho?
Fikirkaaga qab, fikirkaygaan qabaya, laakiin inaynu nabad ku wada noolaano.
Jaamac, soo dhowow. Bal ka waran safarkaaga, ma markii kugu horreysay aad Buuhoodle timaadaan?
Markii hore waxaan islahaa habeen Buuhoodle u hoyo, dee Laascaanood gudub, laakiin markii aan arkay soo dhoweyn.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaa barbarkayga taagan siyaasi Jaamac Shabeel oo maalmihii u dambeeyey ku sugnaa magaalada Buuhoodle. Ugu horreyn Jaamac, soo dhowow. Bal ka waran safarkaaga, ma markii kugu horreysay aad Buuhoodle timaadaan?
Waa dhowaa. Horta marka hore waana idin.